Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Maxamed Barkhad oo ku magac dheer Xidig, oo ah guddoomiyaha dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, oo saaka shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ganafka ku dhuftay shir jaraa'id oo ay saaka odaya dhaqameed kala duwan ku qabteen gudaha magaalada Boorama. Ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilo kala duwanna dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maayirka degmada Boorama, isagoona fariimo kala duwan u diray dhalinyarada kala duwan ee gobolka Awdal. Ayaa waxa uu sheegay:
Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarta Jibriil Yoonis, halka maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka caddeeyo. Halkan aan ka caddeynayaa odayaashii maanta Jibriil Yoonis ee shirka jaraa'id qabtay, shirka jaraa'id inaanay nagu matelin majority. Maxaa waad ogtihiin, adduunka waxa hogaamiyo waa dhalinyaro, muxuu ahaa, waxa codeyna waa dhalinyaro. Odayaal waqtiga oo gabaabsi yihiin waxaa leeyahay gobol maxaa dhalinyarta reer Awdal yaani masiirkiina luminin. Waxaan u sheegayaa dowladda muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi in aanay dhalinyarta gobolka Awdal aanay gelayn doorasho bilaa saamiya. Halkan waxaa kaloo rabaa inaan ka caddeeyo hadal shalay toole ka soo yeedhay suldaanka, Suldaan Baadi, oo ah nin muxuu aniga suldaankayga ah. Hadalkii shalay uu Suldaan Baadi ku hadlayey, aniga oo suldaan ii yahay ayaa ku qanci waayey. Siduu inan yaroo kale ugu qancin karayaa? Midda kale, suldaanka markuu lahaa waxaan nidhi ergada qadin mayno, suldaanku miina soo duduu celinayay. Suldaanka isagana hadalkiisa intaa u dhaafi maayo. Maxaa dhalinyarta Jibriil Yoonis qaar caatifaysan ayaa waxa ay baraha bulshada la wareegayaan. Annaga waqtigayga waxaana laga baxay jabhaddii Suldaan Wabar. Jabhadda Suldaan Wabar dadka dhabarka ka jebiyey ee toogtay Jibriil Yoonis buu ahaa. Suldaan Wabar markuu bartaa ka baxay, ninkii u horeeyey ee hadlay ee yidhi ninkaas hala toogto maayirka magaalada Boorama waa Saleebaan Xasan Xadi. Waa nin ay isku tol lahaayeen, muxuu ilmaadeerna yihiin. Kii labaad ee yidhi hala soo qabto, dowladda xooga ku soo qabato, ninkanuu suldaanku yahay bay ahayd. Tolkay waxaan leeyahay waa tol xumahay iyo waa naga xumay midna lama yidhaahdo. Maanta inaad tidhaahdaan anaka markii suldaanka ayaan lagu xumeeyey, anakuna maanta waxaan ku xumeynaynaa beelaha kale, aad baa looga fiican yahay. Halkan kale waxaan rabaa inaan fariin uga diro Wasiir Saajin. Wasiir Saajin ninkaas isagoo hadal badan u baahno, waa ninka kursi madaxweyne ku-xigeen masiirkii ummaddiisa siistay. Wasiir Saajin anagu intaa kamaanu filayn, waxaanu ku filaynay inuu Jibriil Yoonis muxuu mideeyo. Makaahin maalintii doorashada gelayay wuu mideysnaa, maalintii ninka xilka loo dhiibay Saajin ayaa furfurada ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Bixi isaga labaa leeyahay, haddaad leedahay ninkaasi waa nin aniga saaxiibkeeya oo booskaa anaa u dhiibto kama qaadayo, waa qodob gaara taasi. Haddaad leedahay laakiinse ninkaasi maxaa kursiga wuxuu ugu fadhiyaa beelaha maxaa Samaroon, waxaanu kuu caddeynaa maanta laga bilaabo ninkaas annagu inuuna matelin. Muxuu ahaa, waxaa gobolka Awdal waxaa ka jira golihii deegaan ee ugu waxqabad liitay Somaliland uu hogaamiyo muxuu ahaa nin la yidhahdo Saleebaan. Saleebaan jidad iyo wuxuu dhisay iska daayay, waa ninka dhisi waayey xafiiska uu shaqada tegay waddadiisa horumaraysa. Markaasaa dadkuna ka sugayaan wax. Reer Awdal waxaa leeyahay ninkaad kabaa ka toolanaysa kabiisa eega.